Aamusi. Landheer.
Sida ay warinayaan macluumaadyo lagu kalsoon yahay, ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Khaatumo ayaa barqanimadii maanta waxay soo rideen laba diyaaradood oo ah kuwa wax basaasa, kuwaas oo la sheegay inay ag marayeen Buurta Sayidka, deegaan lagu magacaabo Maraaga iyo sidoo kale duleedka magaalada Laascaanood. Lidka diyaaradaha ayaa la sheegay in lagu dhuftay labada diyaaradood, kadibna la soo riday. Tubinta warbixinteennan ka hor, fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee, like-na saar. Wararka maanta laga helayo gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dadka deegaanka maanta ay qaadeen tallaabooyin yaab leh iyo kuwo farxad gelinaya, ka gadaal markii ay soo rideen laba diyaaradood oo la sheegay inay ahaayeen kuwa wax basaasa ee loo yaqaano daroonka. Labada diyaaradood ayaa la sheegay in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lagu arkay deegaanada ay joogaan ciidamada dadka deegaanka, aagga deegaanka Maraaga inta u dhexaysa Tukaraq iyo Laascaanood, Buurta Sayidka, duleedka bari ee Buurta Hodan iyo deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Sool. Lidka diyaaradaha ayaa la sheegay in labadan diyaaradood lagu dhuftay, sidaasna lagu soo riday, sida uu goordhow ii xaqiijiyey qof ka mid ah dadka deegaanka oo labada dhinac ka madax bannaan. Dhowr jeer ayay diyaaradahan waxay isku dayeen inay waraaqado digniina ku daadiyaan goobaha ay joogaan dadka rayidka ah. Waraaqahaas qaarkood oo aan helnay waxaa ku qornaa: "Iskaga carara halka ay joogaan dhinacyada dagaalamaya, waxaa macquul ah in la duqeeyo." Intaa kadib ciidamada dadka deegaanka ayaa lala wadaagay fariimahaas iyo waraaqadahaas, waxaana la sheegay in ciidamadu ay maanta soo rideen labada diyaaradood. Mid ka mid a diyaaradahan oo loo soo bandhigay warbaahinta ayaa waxa ay muujinayaan in diyaaraddan ay wadatay calanka waddanka Jabuuti, taas oo xoojinaysa tuhunkii ahaa in dowladda Jabuuti oo uu maamulo keligii taliyaha cimriga dheer Ismaaciil Cumar Geelle uu ku lug leeyahay dagaalka iyo xasuuqa lagu hayo shacabka reer Laascaanood. Wararka ayaa intaa waxay ku sii darayaan in ciidamada dadka deegaanku ay qabteen qof looga shakisan yahay in diyaaradahan uu hagayay, kaas oo ku sugnaa deegaan 37 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Laascaanood. Qofkan ayaa la sheegay inay ahayd qof dumar ah, islamarkaana dhallinyaro ah, waxayna wadatay laba kombuyuutar iyo hal telefoon oo iPhone ah, gaar ahaana noocii ugu dambeeyey, waana tan keentay shakiga ah in diyaaradahan la hagayey. Inkastoo diyaaradahan aysan fulin wax duqaymo ah, haddana waxaa laga cabsi qabay in meelaha qaar ay ka fuliyaan duqaymo lagu laayo dadka aan waxba galabsan ee lagu soo duulay ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Waa guushii labaad oo ay gaaraan ciidamada dadka deegaanka marka laga hadlayo arrimahan hadda ka soo cusboonaaday magaalada Laascaanood. Ciidamada dadka deegaanka ayaa la sheegay in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay aad u xoojiyeen fariisimaha ay ku leeyihiin dhinaca bari iyo dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood, si ay uga feejignaadaan weeraro cir iyo dhul ah lagu qaado magaalada Laascaanood. Dowladda Jabuuti ayaa muddo lagu tuhmayey inay ka dambayso ama ay si hoose ula shaqayso maamulka Korneyl Muuse Biixi Cabdi, taas oo ay ka dhigan tahayba in dhowaan ciidamo Jabuutiyaan ah lagu qabtay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Garaadada ku shirsan Laascaanood qaarkood waxay qabaan tuhun ah in dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti ay ku lug leeyihiin weerarada iyo gumaadka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee Laascaanood, gaar ahaana dowladda Jabuuti oo la aaminsan yahay in xil, xoolo iyo dhaqaalo ay ku bixinayso gumaadka shacabka laga gardaran yahay. Banaanbaxyo lagu taageerayo diyaaradaha la soo riday ayaa hadda waxay ka curteen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala Badhan, Xudun, Kalabaydh iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay joogaan ciidamada xaqudirirka ah ee dadka deegaanka.